Waa iga ogaysi.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabida uu ku sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxaanay u dhignay sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Xasan Axmed Aadan, xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan go'aansaday inaan kaa nasiyey xilkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad xilka haysay, waxaanan ku rajayn caafimaad taama iyo mustaqbal fiican. Ku socota Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad xilka haysay. Ujeeddo magacaabid: madaxweynuhu waxa uu xilka u magacaabay inuu Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xiriirlayaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in Aamina Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan xilka qaadista iyo magacaabista waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.